Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا أصحابتي كحيران برنامجتيدا meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waanigoo Maama Malyuun ah. Maanta wadnahan ka hadlayaa, wadnahan ka hadlayaa. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembereerse, arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembereerse, arag maaha, arag maaha. Bam oo haddana bam bam baa barateena baalaha la iska rifayaay. Qof kastoo channelkayga daawado, Maama Malyuun, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka la ii saaro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 17 sano iyo ka badan, 22 sano ilaa 17 sano ayaan dad cadow ah gacanta ugu jiray. Cadow baan gacanta ugu jiray, anigoo hooyaa, anoo single mother ah, anigoo caruur korinaya, anigoo intaan bacis ku xiray Africa aaday mataqaanaayeto oo qadar Allah aan nin kasoo guursaday baan waxaan bac ugu jiray habal la guursadee baan xero waxaan ugu jiray sixir baan xero ugu jiray, sixir ayaan xero ugu jiray. Ilaaha subxaana watacaala caadilka cirka taagay oo dhulka taagay, qofka uu dilo unbaa dhinta, qofka uu ugu talagalo inuu imtixaamana wuu imtixaamaa. Aniga horta waa la imtixaama, Soomaaliyey, waa la imtixaamay. Waxaana i imtixaamay wixii waxaas igu sameeyaa i imtixaamay. Soo waxaa idiin sheegayaa, Ilaahayga subxaana watacaala horta cudurkiibu iga qaada. Markaad bugtid, nabar hadduu kugu dhegan yahay waa taa haysa, halkaasaa la iga hayaa alle. Laakiin qof qalbiga ka qufulin oo gacmaha ka qufulin oo lugaha ka qufulin oo maskaxda ka qufulan oo wadnaha ka qufulan oo fahmada ka qufulan, adduunka kaasaa ugu daran. Dadkuna waxay ku arkaan qof nooloo caafimaad qaba inaad tahay. Anyway, Ilaahay subxaana watacaala horta waa caadil. Caadilnimadiisaasaan anagu addoommadiisa ku nahay. Anagu Ilaahay maanaan arag, addoon baanu nahay, qeyb baan ku aaminay. Haddana saasay tahay, dhibaatada isoo gaartay markaan hadda dareemo waxa aan samaynayo baan waxaan arkaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala inuu icaafiyey. Ilaahay icaafiyey horta horebaa marka ugu horeysa mahad iskale. Ummadda Ilaahay daawada iigu soo dhiibay, Ilaahay subxaana watacaala ha xafido iyagii awlaadooda ba ha xafido. Ilaahay ummaddu daawada iigu soo dhiibay, anigu qofna dhibaato kuma sameeyo, laakiin aniga wixii igaaray baan ka dadaalaa sida aan uga dadaali lahaa inaa Ilahay iga saaro. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qolofkii marnaa maanta ma ahiyo qofkii aan ahaan jiray ee Malyuun la oran jiray ee ina Maxamed Cabdilla Cali Feer ahayd ee Suuban Sabantar Nuuro dhashay horta baa noqda. Ilaaha mahad iska leh. Dadku haddii aada waalatid oo aada ummadda dhagax tuurtid oo Ilaahay subxaana watacaala ku caafiyo, qofku markuu ku arko cararaya, wuxuu moodaya inaad dhagax tuuraysid. Dadkii i ogaa inaan qof kasta qallici jiray oo qofkii imaagaba qallici jiray oo dadka iska celin jiray, horta xamdiga Allah iskale. Ilaahay baa horta loo xamdiyaa. Ilaahay xanuunkii waa iga saaray. Marka shalay waa iga carari jirtay, waxay oran jirtay adigoo imaagayo, adoon ixurmaynaynin, adoo iga xishoonaynin. Inta iga xishoonto kuma jirto, inta aan iga xishoon jirinin iyo inta igu qosasha oo jees jeeska iga dhigata. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay qofku u gargaaray baa horta guuleysta. Ilaahay subxaana watacaala qofku u gargaaray baa horta guuleysta. Horta anigu waa guuleystay, waxaana ka guuleystay cadowgii, ya waxaan ka guuleystay cudurkii aanan aqoon meel allaaliya meelu iiga yimid. Waxaan ka guuleystay xoogaygii iyo naftaydii iyo mataqaana meel ay aadeen aanan ka warqabinin, dareenkaygii, shaqadaydii, deganaanshahaygii, farxadaydii, asxaabtaydii, ummaddii Ilaahay abuurtay oo ijeclaan jirtay oo markay i arkaan igu qosli, mataqaana igu farxi jirtay. Oo waxaan arkay dad ijecelba ay iska yaryihiin, ama ehliyad ha ahaadeen ama ha ahaadeen mataqaanaayeeto asxaab ha ahaadeen ama daris ha ahaadeen, dadkii oo iga cararaya. Horta aniga ninka i xabaalay waa ninkan iyo reerkooda. Ninka aniga i xabaalay horta waa wiilkan qosleeya, waana Dhulbahante. Wiilka aan asxaanka u sameeyey ee aan intaasoo sano biilayey ee aan intaasoo sano u diraayey lacag Ee intaasoo sano aan u safray oon Africa u aaday, weli siduu Maraykan u yimid Africa isagu muu aadinin, laakiin anigu intaasaan Africa u aadayay. So xataa hadduusan jacayl ii qabinin, inuu inabadgeliyaan, haddii xataa walaalihiis cadow igu noqdaan, inuu iga celiyo. Saamihaaga Ilaahay subxaana watacaala meeshuu ka qoro baad aadaysaa, meel kale ma aadi kartid. Ilaahay hadduu u qoro wiilkaas kalena waa walaalkiis, waa walaalkiiso, waa isku hooyo iyo isku aabe, waa da-dii asaa ka yarayd. Waa kaasa Ilyaas baa la dhahaa, kan kalena Faysal baa la dhahaa, ilmo Faarax Gaas baa la dhahaa, waa Wacays Cabdille. Wiilkan waxba aniga iima dhiminin, waxaa anigu garanayo uu ii dhimay Ilyaas lama arko, laakiin waxa wax ii dhimay waxa weeyaan waa wiilkan saa ii dhunkanaya. Maalintaan ugu tegay Addis Ababa ee aan saa u ekaa, Soomaaliya saasaan u ekaa, saa ii nuugayo, waxaan joogay Addis Ababa. So Ilaah subxaana watacaala ayaa aniga idaayey, asxaankaan u galay, abaalkaan u galay, xaqaygii uu cunay, timekaygii aan gashay, waxoo dhan waxay igu kharibeen maalintay aan aadayay. Xataa balag baa la ii lulay, waa 100,000 oo mayl, balag baa inta la ii lulay baan anigoo Kuwait ugu socda vacation ayaan anigoo Addis Ababa dhex taagan arka balag baa la ii lulay oo ka hameenkan airportka banaankiisaan joognaa. Saasaanu ekaa, saasaanu ekaa, waa 2001dii. Anyway, qadar Alla iyo ku qabatay waxba lagama bedeli karo, laakiin waxaan rabaa in aan caafimaaday, inaan ahay Queen MMS, inaan ahay gabar Soomaaliyeed, inaan ahay dad aan waa kana quruxdaasa Alla isiiyey, qiimahaasa Alla isiiyey, bar sharaftaasa Alla isiiyey, bar maskiinnimadaas day, bar dhibaatada la imariyey day, bar sidaan ahay day, bar qofkaas waa Maama Milyuun, qofkaas waa Maama Milyuun. Laakiin wax kastaba waa qadarullah, waa kaasa. Waxaa marka idiin sheegayaa, horta hore ummad Ilaahay oo ijecel oo Ilaahay ijeclaysiiyey ayaa adduunka joogta. Waxay ii sameeyeen waa waxay iqaawiyey, waa wixii diinta iga saarayey, waa wixii iwaalayey, waa wixii xishoodka iga qaaday, waa wixii dhaqanka iga fogeeyey, waa wixii idinku haddaa ila yaabtaan. Anigana markaan hadda caafimaaday baan isla yaaba, laakiin awal idinkaan idiin qabi jiray inaad waalan tihiin. Awalto idinkaan idiin qabi jiray inaad waalan tihiin, laakiin hadda waxaan ogaaday inaad idinku miyir qabteene, anigu aan waalnaa. Anigana reerkaana i waalay, reer Faarax Gaas waa Dhulbahante. Dhulbahante TikToka geyman bay ku ciyaaraan. Dhulbahante dhaqaala la-aan ma haysto, qurbaha iyo dalkiiyo dibaddaba waa joogaan. Waxaan ka yaabanahay siday Dhulbahante aysan qalbigeedu aysan iiga nixinin oo aysan ii garanin dhibaatada i gaartay. Wixii la igu sameeyena waa waxaasa layga soo gura, waxaas ayaa layga soo gura, waxaasoo sixiraa layga soo gura. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta waa i caafiyey, caafimaadkana asagaa bixiya. Maantana wadnahayga iyo qalbigayga iyo maskaxdayda iyo adimadayda waxay dareemayaan waa wax maasha Allah aan dareemayo wanaagsan weeye. Horta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa lagu xamdiyaa mar kastaba. Cadowga saa ii nibcib oo saa ii xabaalay, haddii daaroodnimo jirto, haddii hartinimo jirto, haddii ilmo adeernimo jirto, hadduu guur jiro, hadduu walaalnimo jirto, masaasaad gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo ku qaba oo walaalkaaya miyaa saa u xabaali lahayd? Saa miyaa u xabaali lahayd? Iyo kuwo kalaa jira waanan meeshaan keeninin, saa miyaa u xabaali lahayd? Anugu kolley qof Soomaali ah ama qof Muslim ah ama qof gaal ah midna saa uma xabaaleen. Marka ninka xabaalayna waa ninkaan idin tusay, laakiin waxaan kuu sheegayaa ina adeer inaan weli noolahay. I'm still life, I'm still life. Queen Kordahab MMS. Horta dhibaatadii la ii geystay waa midda caalamka i bartay. Waa kanaa wiilkan qoslaya, wiilkan qoslaya oo gabadha ina adeertiisa oo marna xaaskiisii ahayd oo abaalka u gashay oo intaas aan qaylinayo oo uu shaqaysto oo almost $10,000 uu sameeyo, saas u qoslayaa. Because reer buuna samaystay, asaguna waa qoslayaa, laakiin reer waana lahaan jiray.
Maanta caruur la-aanna ima hayso, gablan ma ahi. Ilaahay waa isugu kay barxay, wiilal iyo gabdhaba waan dhalay, kuwana aakhira ii jiraan. Laakiin gabadha saa loo xabaalay baan ahaa. Qof allaaliyo qofkii shalay ii qabay inaan waalnaayo, reerkaana iwaalay, ninkan iyo reerkoodaa iwaalay. Laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ayagaa wallaahi khasaaro qaba. Intii kaloo ku dartay oo iyaguna waxaan wax ku dartay, oo haddaysan keligood waxaan wada samayn kuwana ku dartayna, idinkuna waad khasaarteen. Anigu waan caafimaaday maanta. Haddaan caawa inta laygu soo booda dhintana, dee geeri waa loo dhashay. Anigu waxaan ogahay mar walbaba inaan dhimanayo, laakiin dhibaatadii iyo khasaarihii iyo qof nool oo cunayo oo cabaayay ma aragta, oo aan baxaynin oo dhaqaaqaynin, waxaasoo dhan waa ka baxay. Waa anoo Maama Milyuun ah, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, qof kastoo xanuunkaas ku dhaco, meelihii laiga qaban jiray, sidii la ii qaban jiray ayaan idiin soo sheegayaa. Ya ayaan idiin soo sheegayaa meelihii laiga qaban jiray oo aan mar walbaba saa u duugi jiray. Saa wax iska fuji, waxaadan arki karin ma fujin kartid. Masaaj aad, kan aad fuji, jiid, haa, timaha saliid mari, xoq, masaajee, margiyada masaaj. Waxay aan adigu igu dhacay oo dhan iyo meelihii layga qaban jiray o dhan waa idiin soo sheegayaa, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.